Moxamed sala allahu calayhi wasalam magaciisa ama ka nax ama ka naxuuse koraa loo qaada. Ilahay muxuu yidhi? Warafacnaa, waan kor yeelnay. Haye, koryeelka Ilaahay intuu la egyahay ma fahmi karnaa? Rutbada Ilaahay intay la eg taha koryeelkiisunu la egyahay ma fahmi karnaba, ma qaadqaadi karna annaga sida Ilaahay u qaadqaaday. Yaa uma danaa fatadallaa fa kaana qaaba qowsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Qaaba qowsayni uu jirsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wa rafacnaa laka dikraka, inuu Ilaahay weyneeyo waxaa kuugu daliila ambiyada kale magacyadooda loogu yeeraa: yaa Zakariya, yaa Yaxya, yaa Ibraahim, yaa Muusa, yaa Daawuud. Nebigana maxaa la yidhi? Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu, nebiyow, rasuulow aa la yidhi. Yaa laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaa'i bacdikum bacdaa, sidaa isugu yeertiin Muxamedow, Caliyow, Axmedow, Faarixow ha dhihinina. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor Imaam Qaadi Ciyaad wuxuu soo guuriyey kitaabkiisa Ashifaa, Cabdulaahi Ibnu Cumar ayaa sow cilmi dadku ugu akrinaya oo aragta culimadeena khayr Allaha siiye dhulkay iska fadhiistaan, sow cilmigii xadiiska u akrinaya Cabdullahi ibnu Cumar ayaa lugtii ka kabaabyootay, u kici waayey, da'na waa gaaray. Markaasaa waxaa la yidhi: udkur axaba annaasi ilayk, qofkaa dadku u jeceshaa sheeg, leanna kabaabyada waa xidid qalbiga gaaraya ayay leeyihiin. Haddii qofku qofuu jecel yaha sheego, kabaabyadu waa kabe'e. Aniga culimada waxaanba ka soo guuriyaa iyadoo sida haraankii la qanjaruufto farta meesha ku kabaabyooto. Markii la yidhi qofkaa dadka u jeceshaa sheeg, oo wuxuu yidhi: waa Muxameda, Allah Muxamedow, Allah waa ku daraynaya, lianna carabiga faham, yaa Muxameda iyo waa Muxameda labay kale yihiin. Yaa waa xarfunidaa, meesha ayada hooyo ka ah. Kullu adawaatin ittafaqa camaluhaa laabudda minhaa min laabudda lahaa min ummin, wa Ummu hada albaab baabu nidaa yaa u asala, laakiin macaaniyay kala leedaha. Waa liman nudib waay, qofka loo calaacalaayo la waayey. Aniga nebiga waa waayuu leeyahay. Wuxuu yidhi Ibnu Malik: walilmunaada naa'i ow kanaa'iya wa ay wa aakadaa ayaa uma hayaa walhamzu liddaani wawaa liman nudib ow yaa wagayru waalada labsijtunib. Ibnu Malik yiri waa liman waa Muxamed, Muxamed o maantana Allah nebiga qofkii yidha Maxamed waxaa leeyahay qabta waa waashay fiir ku bilaaba. Ya marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay, ilaan salaadiiaba lagula khidaabaa. Marka ixtifaalka afraaddiisoo dhan waa khayr. Xafladan oo kale sheeha laga cabo wuxuu u yaqaanaa munkar. Arooska jaamka laga cayaaraana digaagiisuu iska feenfeenaa, waa ka soo cashaya meel u raac adiga. Marka meeshaana gabaraa lagu nikaaxa haddii la yidhaahdo, lugtiisa doorada dhinacu uga dhegan yahay, markuu ka tagana jaamaa la cayaaraaday. Ya hoteelka waa isnaqaan, Soomaaliya nahay. Ya hadda ka horaa inta wadaad gabar la doonay si fiicanna loo soo dhoweeyey, har culammada har hilibka aadaan ugu begay. Marka baabuuraan wada, wadaadki wuxuu yidhi: aan kuu duceeye, gabadha ila soo qaad, baabuurkaagaan raacaa. War cashiraan leeyahay maya. Meeshii markaan tagnay anigu waaba iska faraxsanaa, waxaan leeyahay ciddii ahlu khayrka ahayd oo cajaa'ibta badneed bal gabadha laga soo gelbiyey, ilaan dhallinyaraa waxay keensadeen nimankii cayaaraya. Aniga yaa meesha soo istaagay, wadaadkii sooma bixi karaan idhi, gabadhii hala keenaa sari. Maxay tahay nimankan qamiisyada cadcad meesha yaa dirac uga baahan? Annaga taga waryaa, waa kuwii saaka loo baahnay. Arag Soomaali saas waay moogta, wadaadka waa la necab yaha, laakiin hawshu haaya lama oga. Gabadhii wiilkii la isku nikaaxa wadaadaa la barya. Haddii ninka dadka ugu lacag badan uu dhintana wadaadaa la leeyahay dhaq sankaa laga qabsaa. Diintan in la bartaan iskula dardaarmaynaa. Waxaa lagu difaaci karaa oo dadka maaniciinta mawlidka iyo caamadaba la ysaga dhicin karaa waa cilmiga in la barto, walaalayaal. Marka nabigeenna waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaam Muslim, Abi Qataada: maxaad u soomtaa yowma alithnain? Waxaadnaan aqoon idiin sheegi maa, kulli waa taqaaniin. Markaasuu yidhi: waa maalimkii lay dhalay. Maalimka la dhalay, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi soom kaliya laguma weyneynayo, anwaacu daacaat. Hadda sheekha waxaa laga yaabaa waaba nagu jiraan maanta dad soomanaayo khamiisa, caawana mawlidkii dhigaayo. Ha waxaa lagu weyneyn karaa sadaqo, waxaa lagu weyneyn karaa ka sheekayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan wuu jeclaay, muxuu ku difaacay? Carabkiisa ammaan. Wuxuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Cid kaa qurux badan yaa iyo cid kaa wanaagsan hooya ma dhalin, ishaydu ma qaban. Sidii Ilaahay aad u jeclaatay inuu kuu abuuraa laguu abuuray, ceeboo dhan beriyaad ka tahay, xumaatoo dhan beriyaa ka tahay. Waxaas ghuluwiyaa dhihi lahayn dadka qaar, ghuluwin ghuluwi ma aha.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahaysaa jeclaaday. Laa ilaaha ila Allahu, maxaa lagu daray? Muxamadun rasuulullah. Waa dikriga iyo qiimaha ugu weyn. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in caduu calayha binnawaajid, inaa idin idhaahdo gowska ha lagu qabto. Ixtifaalku waa intan oo kale saanaa lagu ixtifaalay. Yacni waxaana uu sheegay Xaafid Alqasdalaani kitaabkiisa Mawaahib Laduniya, wuxuu yidhi ixtifaalka waxaa lagu helaa amaanu daka alcaam, sanadkaas nabadgelyaa lagu helaa. Laakiin waa dadka ixtifaalaya, dadka ixtifaalaya qalbigooda iyo qaalabkooda way ku nabad galaan, jir iyo qalbiba Ilaahay waa u nabadgeliyaa. Wa bushraa caajilatun linayli lbuqyati walmaraam, uu yidhi, bishaaro deg degana Ilaahay waa siiyaa muraadaadka la helo. Qof kastoo nagamida muraaduu leeyaha, soo maaha? Waa is ognahe. Muraad noo guud iyo muraad noo gaaraba Allahna siiyo bibarakati ixtifaali alxabiibi sala Allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq. Ha layga raalli ahda waxaan gafay, waxaan saxana fa min Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.